Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta u fadhiisatay dacwadda dhalinyaro lagu soo eedeeyey furashada moobeelada, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 30 dhalinyaro oo ah dadka moobeelada xilliga habeenkii ka furta. Maxkamadda ayaa doodheer kadib markii ay xeeraalinta ay soo gudbiyeen dacwadaha la xiriira dhalinyarada lagu soo eedeeyey kiisaskan furashada moobeelada, ayaa waxaa guddoomiyaha maxkamadda uu ku dhawaaqay go'aankii maxkamadda ay arrintan ka gaadhay.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Boosaaso maantay taariikhdu tahay 24-ka bishii koowaad 2019 waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha maxkamadda horteeda laga yeerin doono, kuwaas ku kala eedeysnaa dembiyo kala duwan oo ay ugu waaweyn yihiin 484, 440, 325, 71, 61 iyo xeerka xeer lamber 4 ee xeerka kufsiga Puntland. Sababtay siyaabaha loo kala eedeeyey si u kala qeybsan yihiin maxkamadda horteeda ayaynu ka sheegi doonaa. Bismillaah. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta iyo inay dhan yihiin eedeysanayaasha ay lidka ku tahay eedda xeer ilaalinta maxkamadda horteeda, markay aragtay doodda maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalinta kusoo jeediyey lidna ku ah eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay, markay dhegeysatay jawaabaha ay jeediyeen eedeysanayaasha maxkamadda horteeda, waxay maxkamadda u kala qeexday qayb qayb, qayb walba sababta iyo siyaabaha ay dembiga u gashay iyo qodobka ay ku eedeysan tahay. Waxayna maxkamaddu ka gaadhay go'aano kala duwan iyagoo loo kala saaray cid walbaba eedda ku caddaatay oo isu beddeshay faldembiyeed ciqaabeeda. Khadar Daahir Maxamed, Cabdirasaaq Xasan Maxamuud iyo Xasan Maxamed Cabdirasaaq, istaaga maxkamadda horteeda. Dhammaantood waxaa ku caddaaday qodobka 484, waxaa ku caddaaday 440, 325, 71, 61, kaasoo ay dhibanaa u geysteen ul iyo garaacad isugu jidha. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano xariga iyo $500 oo ganaaxa iyo inay xabsi dibadeed lagu xukumo. Cismaan Maxamed Cusmaan, Cabdirasaaq Siciid Maxamed iyo Salaad Cismaan Yuusuf, saddexdaa eedeysane maxkamadda horteeda wax kaga caddaaday 484 oo ah burcadnimo inay ka qaateen hanti, 440 farqada labaad oo dhaawac culus ah u geysteen, 325, 71, 61. Dhibanaha maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay inuu loo celiyey hantidii laga qaatay oo ahayd mobil. Maxkamaddu waxay ku xukuntay ciqaab ahaan 3 sano xariga iyo min $500 ganax. Maxamed Maxamuud Ismaaciil, maxkamaddu waxay kaga caddaaday maxkamadda horteeda 484 oo ah inuu hanti ka qaatay dhibane, hantidiisna lasoo celiyey. Isna maxkamadda waxay ku xukuntay 3 sano xariga iyo $500 ganax. Maxkamaddu waxay sii days, waxay kaloo maxkamaddu ku xukuntay Cabdulaahi Ibraahim Xasan, Cabdiraxmaan Daahir Axmed iyo Ismaaciil Cabdi Cali, saddexdaasoo lagu eedeeyey 325, 71, 61. Halka la cusleynayo 71, 61 inay caadaystayaal maxkamadda Ay ahaayeen sida taliyaha saldhigga uu sheegay, isla markaana la caddeeyey inay fowdada raggii sameeyey yihiin. Waa kuwii arooska fowdeeyey maxkamadda horteeda. Qodobka ayaa kaga caddaad. Waxaa lagu xukumay min 1 sano iyo 6 bilood xariga iyo $200 ganaaxa midkiiba. Waxaa kaloo maxkamadda jiray xeer number 4 ku eedeysan uu ka mid yahay Cabdulaahi Cali Xasan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Daahir, ninka la yihahdo Siciid Cabdulaahi Sheikh iyo Maxamed Aweys Jeylaani. Maxamed Aweys Jeylaani iyo Siciid Cabdulaahi Sheikh maxkamadda horteeda waxba kama caddaan, waxaana lagu dhameeyey, waxaa dib loogu celiyey saldhigga. Cabdulaahi Cali Xasan waxaa lagu eedeeyey qodobka xeer number 4 oo xeerka kufsiga Puntland, kaasoo ay kala dhiban yihiin cadeymihiisii iyo dhibanayaasha qeybtood. Waxaa biliiska iyo xafiiska xeerlaanta la amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan kiiska kusoo gabagabeeyaan, maxkamaddana ku horkeenaan waqtiga habboon ee sharciga. Cabdirashiid Faarax Xasan, Cabdirashiid Faarax Cabaas iyo Mubaarak Cabdi Khaliif iyo Maxamuud Maxamed Cumar maxkamadda horteeda waxba kagama caddaan. Cid aada u haysatay, cid faldambiyeed ku caddaysana maxkamadda horteeda lagama helin. Sidaa darteed maxkamaddu waa sii days. Sidoo kale maxkamaddu waxay sii deysay Muxsin Cawad Siciid, kaasoo ah wax faldambiyeeda ama caddayn ama dhibane maxkamadda horteeda la keenin. Isna maxkamadda hortiisa waxaa ka caddaatay inuu dembi la-aan yahay, maxkamadduna waa sii dayso. Sidoo kale maxkamaddu waxaa ka mid ahaa eedeysanayaasha la hor keenay Mahad Cabdirasaaq Siciid iyo Axmed Cabdixakiin Dalmar iyo Cabdiwahaab Axmed Cabdulaahi, kuwaasoo lagu kala eedeeyey inay siteen hub sharci darro ah, kuwaasoo lagu tuhumay inay geysan lahaayeen faldambiyeedyo ama u fududeyn lahaaba inay ku geystaan faldambiyeedyo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 1 sano iyo 6 bilood iyo $200 ganaax. Sharmarke Cabdirashiid iyo Sakariye Cabdirasaaq wax caddayna maxkamadda horteeda looma keenin. Roondo unbaa soo qabataa, roondadana wax daba jooga ama calaamad baariseed kama muuqan ama calaamad dembiyeed. Sidaa darteed maxkamadda xorriyaddooda u celiso. Laba kiis ee kale galka, labadan kiis ee kale ee laga keenay saldhigga Baalade, xafiiska xoraalinta hortiisa waxaa laga hor keenay hal eedeysane uu yahay Cabdulaahi Cumar Maxamed. Jibriil Siciid Jibriil waa maqane, Madaxweyne waa maqane, Madaxey Maxamed Shire waa maqane, Maxamed Mire Dhaharna waa maqane. Sidaa darteed maxkamaddu waxay amartay in weli baaris ay dhiman tahay, maqanayaashaasna maxkamadda jawaab looga keeno, waktiga ku habboona sharcigana maxkamadda la hor keeno. Sidoo kale waxaa maxkamadda loo soo gudbiyey shan eedeysane oo ay afar ka mida maqanan yihiin, hal mid ka midana uu yahay Maxamed Abshir Axmed, halka uu maqan yahay Kayse iyo Osli iyo Maxamed iyo Asad. Sidoo kalena uu eedeysanaha koowaad sheegay Siciid iyo Cabdiraxmaan. Dhammaantood maxkamadda horteed waa ka maqan yihiin, halka la keenay hal eedeysane oo ah Maxamed Abshir Axmed. Sidaa darteed maxkamadda uma dhammaystirna eedeysanayaasha iyo falka dembiyeedka meesha la hor keenay. Waxaa dhiman baarid. Xafiiska xeeraalinta iyo biliiska waxaa la amray inay sida ugu hadasiyaha badan iyo waqtiga ku habboon maxkamadda ku keenaan dhibanayaasha maqan iyo jawaabta rasmiga ah. Dhammaan eedeysanayaasha maxkamadda horteeda laga xukumay waxay leeyihiin qaadasho rafcan 30 cisho gudahood. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, shacabka ayaa waxay qaati ka taagnaayeen dhalinyarada moobilada furataha, iyagoo furashada moobiladana dadka ugu dara dil. Laamaha ammaanka ayaa ku dhaliilay waalidiinta inaysan ubadkooda ceshan, ayna yimaadaan maxkamadaha iyo saldhigyada marka lasoo eedeeyo lasoo xiro ubadkooda. Xasan Ekel, Radio Daljir, Boosaaso.